Warar degdeg oo naga soo gaadhaya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in go'aan laga gaadhay doorashooyinka 2020 2021da inay noqon doonto mid deegaan doorasho ah. Haddaba warmurtiyeed soo baxay ayaa waxaa ku saxeexan Madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Warmurtiyeedka caawa soo baxay ayaa u qoraa sida tan: Wareeggii saddexaad ee wadatashiga madaxda qaranka ee arrimaha doorashooyinka 2020 2021da ee horey loogu heshiiyey shirkii Dhuusamareeb 2 ayaa ka dhacay magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb muddadii u dhexeysay 15-kii ilaa iyo 19-ka 2020. Waxaase xusid mudan in la sheegay in dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland aysan shirkan kasoo qeybgelin, taasi oo madaxda shirkuna ay aada uga xun yihiin. Shirka wadatashiga waxaa kasoo qeybgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shirka guddoominaya iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ay ka mid yihiin Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa iyana shirka qeyb ka ahaa guddiga farsamada oo kala matalayay dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, sida kurcad warmurtiyeedka Dhuusamareeb. Guddiga farsamada waxaa loo igmaday inay kasoo baaraandegaan qaabka doorashada ee ugu habboon, suurtagal ka dhigi kara in doorashadu waqtigeedu ku dhacdo oo heshiis lagu wadayahay dalkana ka qabsoonta 2020 2021da, kadibna taladooda u gudbiyaan madaxda qaranka si ay go'aan ku habboon ay uga qaataan. Iyagoo ka duulaya waajibaadkooda shaqo, guddigu waxay 8 August 2020 bilaabeen qorshe howleedkooda ku aadan xal u helidda arrimaha loo igmaday. Wadatashi baahsan oo ay la yeesheen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, xisbiyada siyaasadeed, beesha caalamka. Kadib guddigu waxay wadatashi iyo falanqeyn dheer kadib madaxda qaranka u gudbiyeen saddex qaab doorasho oo ay ka mid tahay mid ku salaysan erga deegaan doorasho. Madaxda qaranku waxay si qoto dheer oo taxadar ku jira wadatashi uga yeesheen qaabkii doorashada ay guddigu usoo gudbiyeen, waxayna ugu dambeyntii madaxda qaranku ay shirka kasoo qayb gashay isku raaceen in qaabka doorashada 2020 2021du ay noqoto mid deegaan doorasho. In guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo kaashanaya maamul goboleedyada ay fududeeyaan dhismaha guddi xulis oo loo dhan yahay oo ka kala imanaya odayaasha iyo bulshada rayidka ee kasoo jeeda beesha wadaagta kursiga. In ergada kursi kasta ay noqoto 101 oo ka imanaysa beesha kursigaasi wadaagta. In dowlad goboleed kasta laga asteeyo ugu yaraan 4 deegaan doorasho oo ay ka dhacdo doorashadu. In codbixiyayaashu 3 ilaa iyo 5tii kursi ee hal goob doorasho ah wadayaala laysku soo dhafo, kadibna si wadajira ay ugu codeeyaan dhammaan musharaxiinta xisbiyada ee u tartamaya kursigaasi. In doorashadu ka wada dhacda dalka oo dhan hal maalin oo isku mid ah. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku waxay kuraasta lagu asteeyay deegaan doorashada aan amniga ahayn u wareejin karaan deegaan doorasho kale oo amniya. In kuraasta Somaliland lagu doorto qaab doorasho dadban. In qorshaha iyo fulinta doorashada looga dambeeyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyagoo kaashanaya maamul goboleedyada iyo bulshada rayidka. In doorashada lagu galo hanaanka xisbiyada badan. In baarlamaanka dowlad goboleedyadu doortaan aqalka sare. In heshiiskan loo gudbiyo golaha shacabka si uu sharci u noqdo. Si doorashadu waqtigeedii ugu dhacdo, waxaa la go'aamiyey in guddiga doorashadu dardar geliso hirgelinta doorashada. Madaxda shirka waxaa ka go'an inay sii wadaan dadaalada xal u helidda tabashooyinka ku aadan arrimaha doorashooyinka 2020 2021da ee ay qabaan labada dowlad goboleed ee shirka ka maqan. Waxaana rajeyneynaa inay nagula soo biiraan wixii howl ah ee dhiman. In la ilaaliyo 30% qoondada haweenka. Waxaa shirka uu u mahadceliyey bogaadina usoo jeediyey madaxweynaha iyo shacabka Galmudug soo dhaweynta iyo martigelinta shirka. Ugu dambeyntiina sidoo kale shirku wuxuu u mahadceliyey beesha caalamka Oo mar waliba dadka Soomaaliyeed la garab taagan taageero dhan walba.